Sahamiye Foundation ayaa 410 qof oo ka mid ah dumarka danyarta ah ku caydhoobay suuqa Waaheen gaadhsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay 161,700 oo kun oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo hordhac u ah qaadhaanka uu Sahamiye Foundation kaga qayb qaadan doono dib u dhiska suuqa Waaheen. Lacagtan ayaa waxaa dumarkaasi loogu diray adeegga saadka. Sahamiye Foundation waxa uu sheegay in muddadii diiwaangelinta iyo xog ururintu socotay ay dumarkani muujiyeen daacadnimo iyo isu damqasho mudan ku dayasho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dumarka oo ka hadlay deeqda lacageed ee la gaadhsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynaya duca buurana usoo hawada usoo marinaya intii ereygayagii maalintii tabaaladiina haysay kor nooga qaaday, wayna soo gaadhay, nabadii caanay noo soo gaadhay. Miiskaygii ayaan camirtay, carruurtaydii shalay iyo maantaba way qadaysay. Jisa Allah khayr, waajibka Allah idinka jisaha mariyo. Wax alla waxaa noo qorshayseen, alxamdulilah, idinkoo mahadsan wayna soo gaadhay hooyo bilaha Rabadaan. Ilaahay idinka jisaha mariyo.
Anigoo ah ganacsatooyinka magaalada Hargeysa, xaafadiin suuqa Waaheen, kuna haystay booshari, qadarkii Ilaahayna dhacay oo dee ummadda uu saameeyey. Maantana Ilaahay baa mahadle, aan iska fadhiyo intii aan dabku soo gaadhin. Wixii walaalaha iiga soo gaadhayna xalayba aan soo siistay wixii Ilaahay ii qadaray. Maantana aan ganacsanayo, hawshii halkii ka bilaabay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, iyagana waan mahadnaqaya. Wallaahi hooyo, ma koobi karayo, markaaba waan soo buuxiyey. Been lama sheego, ma koobi karo. Wixii haddaanad qalin iyo buug markii dhag ku siinin, wixii boonadii markii ayuumaan garan lahaa imikoon hayo boonadiina, alxamdulilah, dee Ilaahay dabkii buu raaciyey. Laakiin maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Allihiina siiya, iminkana ina siin doono. Iibkayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad uu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Waxyaabahaan u baahnaa dhawaan soo iibsada xalay toole, iminka waa kaasoo wataa sii gebagabada ah, sidii baan ku wadaya insha Allahu tacaala.
Hooye, waxaan ahay Ruun Maxamed Xuseen baan ahay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, intii yarayd way isoo gaadhay ay siiseen, miiskiina waan ku soo camirtay. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaalaahe waxaan idinku rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa. Sida aad noo caawiseen, Ilaahay inuu jannada firdowsa idinkana idin geeyo, adduunyadana aad nolol wanaagsan ku noolaataan, caafimaad iyo cimri dherer iyo jannana waan idin Ilaahay baan idinku baryayaa. Way soo gaadhay, miiskii baan ku soo camiray. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Carruurtiina waan siiyey, waanan ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, khayr badan baan idin rajaynayaa hooyo.
Maasha Allah, way soo gaadhay. Dadkii Waaheen fadhiyey baan hata shuda yarar haysta, masaakiinta iskaga dhex baktiyayey. Intiina way soo gaadhay. Intii in ka badan ganacsigayga korun buu maanta igu kordhay. Shalayna rajo kalaan lahaa, maantana rajo weyn baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa hooyo.
Waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatada naga soo gaadhay waanu ku qanacsannahay. Ilaahay baa keenay, alxamdu shukri lilah. Wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan bay naga caawinaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana Ilaahay ha idin caawiyo. Maanta gacan ganacsigaygii baan u soo noqday, waan hor fadhiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, intaba waan soo iibsaday. Alxamdu shukri lilah, Ilaahay baa mahadi u sugan tahay. Idinkana Allah idin caawiyo, Ilaahay idinkiisa. Qaar aan xoogna ku soconaynin baa jiray oo islaantii Caasho een idiin soo gudbiyey magaceeda ka mid tahay, inanta maqani ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waxaan hooya keena, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana qoray. Alxamdu shukri lilaah, waanu ku qanacsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaanu ugu qanacsannahay.